Wallaahi anigu murugo dhulkii ma kala garanayo, cid ma garanayo, meelaan u dhaqaaqo ma garanayo, indhaha waxba kama arkayo. Dee waan dadkun baan weydiinayna, laakiin dee meel fog ma gaadhin.
Hooyadan Soomaaliyeed ee aragga la ee cimriga a ujeedaan ee magaaladan qariibka ama martida ku ah, waxaa ka maqan wiil gabadha ayada ay dhashay gabadheeda, isla markaana Suudaani ah, magaaladana ku cusub xilliga la weynaya wiilka. Waxaa kaloo cajiiba in hooyo wiilka la waayey ayada ay soo korsatay, aabihiisba aysan xiriir badan lahayn.
Aabihii ma joogaba dhulkan. Beri hore nugu way kala tageen, beri hore isku kaya dambeysay, dibna umaanana arag. Ayeeyo maxaa idin soo laabo, ii kaalay.
Maadaama magaalada marti ay ku yihiin, wiilka iyo hooyo iyo gabadha dhashaba ay reer la joogeen, mararka qaar wiilka waa la canaantaa. Waa taqaanaa dad martiya adi kala gooso, duruufaha jiri kara waa dareemi kartiin. Gaari raaca hooyo ay ku laabanaysa anaa bixin doono oo wallaahi ah, laakiin waxaan kuu sheegaa xanuunka intaas leeg hooyada maanta marayso inay kaaga baahan tahay keliya muddada intaas leeg wiilka 9 jirka ee ka maqan muuqaalka inaa u sheergarayso.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Ajir Allah idinka siiya garab istaagiina. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir la jiraha la joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo sheer gareeyo meel kastoo aad joogto, waynu ku jecelnahay. Ka cumrayntii waalidiinta waa wadnaa muuqaalada sacyiga dawaafka safay maruu xilishada mise Caaisha waa kusoo diri doonaa. Tiradii ugu badneed dad aan ka cumraynay labada bil ee ugu dambeysay, gaar ahaan bishii ugu dambeysay, dadkii isdiiwaangeliyey xilliga xajka uu socday, xajka uu soo dhammaaday, cimradan way bilaabatay. Weliba dad aad u fara badan ayaa loo cumreeyey. Qayb ka noqo oo nagu soo biir. Muuqaalada sacyiga dawaafka anaan kusoo diri doono. Cumradaada seef waa cabsanin, waxba ka halaabi maa inaa wakiilka ah. Maama, soo dhowo. Marka hore waxaa sheegtaa magacaaga dhamaystir, ii sheeg.
Saado Jaamac.
Hooyasaadu waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Wiilaa kaa maqan sidaa ii sheegtay. Intee degan tahay?
Hargeysaan ka imi.
Haya.
Dee wax yar intaan joogin buu inanka yar naga luma.
Waqooyiga ka timid?
Haa.
Wiilkan kaa maqan magaciis?
Waxaa la yidhaha Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan.
Haa.
Maxaa u tahay?
Ayeeyaanu ah.
Ayaya u tahay. Waa meeqa sano jir?
Waa 9 jir.
Adiga wax ma aragtaa araggaaga?
Indhahayga amar bay kaga dhacay, dhagax bay kaga dhacay.
Indhaha wax ma ka aragtid?
Haa.
Waa dareem gacanta laga hayay.
Haa, dhulkana ma garanayn, cidna ma garanayn, inankuna waa naga luma.
Waxaana uma jeed wiilkan waa maqan yahay.
Haa, wiilkuna waa maqan yahay.
Waa yahay. Wiilka magaciisa ii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed waa meeqa sano jir?
Waa 9 jir.
9 jir waaye. Ma Muqdisho ma kala yaqiina mise waxaa laga keenay gobol?
Gobol baa laga keenay.
Hargeysa laga keenay.
Haa.
Ha, marka magaalada magaalo kale ku yimid, ma yaqaano magaaladan.
Haa.
Waa gartay. Meeqa maalin maqan yahay hadda?
Bil iyo 7 cisho.
Waa muddo fog, bil iyo 7 cisho.
Haa.
Maxaa u tahay adiga wiilka yar maqan?
Ayeeyaanu ahay hooy.
Ha, adiga koriyey.
Haa.
Marka waa sababta hadda hooyadii xaggay fadhidaa laguu doortay inaa adiga bal aad baafinta gasho.
Haa.
Waa yahay. Wiilkaaga bal tilmaam siduu ahaa?
Waxaa madow madowga casaan xiga buu ahaa.
Haya.
Maarin buu ahaa, adigu madow weeyaan.
Waa gartay. Marka la fiiriyo da ahaan muuqal ma da-da hadda u jiro?
U yar dheera.
Sawir ma laga hayaa?
Haa.
Sawirkiisuna waa qaadan doonaa. Xaafadda uu ku lumay ee lagu waayey waa halkee?
Sayidka.
See loo waayey marka?
Maalin uunbuu naga yara baxay, yar yara buu la ciyaarayey, wuu soo noqday. Markuu soo noqday baan quraacday, dabeetana nagumaba soo noqonba.
Maxaa samayseen marka markii inankii 9 jirka hala waayey ee iyada u ahayd, maxaa samayseen?
Wallaahi anigu murugo dhulkii ma kala garanayo, cid ma garanayo, meelaan u dhaqaaqo ma garanayo, indhaha waxba kama arkayo. Dee waan dadkun baan weydiinayna, laakiin dee meel Fog ma gaadhin. Iminka gabadh islaam iyo inanta yar baa soo kaxeeyey. Fakar iyo murugun baan ku jirna, alxamdulilah.
Dadku maxay sheegayaan marka, dariskii iyo ciddii la weydiiyey iyo cid kasta maxay idin leedahay?
Dariiqa marayay, isaga dariiqa marayaa noogu dambeysay la kaxeeya, isaga iska baxaya muu ma garanayno, kama warrami karo.
Marka duruuftaas sii xoojisay, maadaama adigana aad wax arag, wiilkana uu maqan yahay, waxaa go'aansatay inaad baafin ugu timaado.
Haa, aan isiri bal wiilashaa Ilaahay huu gargaaray, aanan gacantana waxba ku haysan.
Ma dhib mala lagu caawinaa.
Haa, aan isiri bal lahada.
Ha.
Habla iga soo bixiyey.
Bajaajta?
Haa.
Dhib ma lahan.
Shalay waan ku waa.
Ha, shalay xilli shaqadaa ka baxnaa imaatay, waa lay sheegay.
Haa.
Hooyo, haddii wiilkaasi aad meel ku og tahay, dadku ay meel ku og yihiin ama qof taqaana ay jirto aragtay, maxaa weydiisan lahayd?
Wiilka?
Ha, qofkii aragtay maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa si naxariis leh inuu maxay eeday warkiisa noo soo tabiyo. Qofka soo islaam ahoo Ilaahay tuso.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisan lahaa, maxay ahaday, aniguna qoftaa indhaala baan ahay, waxa ma arkayo, dee inuu walaalnimo iyo naxariis ay ugu naxariisanayaan ilmaha, de hadday arkaan awalfaafinta kusoo hagaajiyaan ama lambaradayda.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Cabdi.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadii Asma Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waa gartay. Aabbihii aawe?
Aabihii ma joogaba dhulkan. Beri hore nugu way kala tageen, beri hore isugu kaya dambeysay, dibna umaanana arag.
Wiilka yarka ah ma yaqaan?
Anigun baa iska korsaday.
Adiga ayaa koriyey?
Haa.
Macoydiis ah?
Haa.
Haddii wiilka yar ee maqan la weydiiyo oo la yidhahdo qolamaa tahay, ma yaqaanaa?
Wallaahi Allahu aclam, hadalkiisa wuu gaaban yahay habaryaro, ma hadal badna, hadalkiisa wuu kooban yahay. Inuu hooyadii iyo sheego magacayga iyo waxaa mooyaane.
Magac ayay iyo magac hooyo inuu sheego.
Haa, inuu sheego mooyaane, wax kale ma sii sheegay.
Lambar ma yaqaanaa, telefoon?
May.
9 jir laakiin waa qof hadli karo waxyar yah.
Laakiin waa caadi, xagga maskaxda waxba kama qabo, waa caadi.
Ha, laakiin waa afgaaban.
Huwa hadalkiisaan badnayn.
Okay. Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Wuxuu ka yahay Suudaan, laakiin iska Soomaali la dhaqmayo, iska Soomaali un ah, aan dhulka Suudaanta ma garanayn.
Hooyadiis?
Jabuuti ku karay aabihii.
Hooyadiisna?
Ya.
Hooyadiina yaa waay?
Hooyadii waa Hawiye.
Isagana waa Suudaan?
Haa.
Ha, marka muddo badan oo wiilkaas ah hayseen, horey ma u lumay?
Mar buu lumay, markiiba waa la helay. Iyo ma jiro, haa, wuu lumay. Waa la helay markiiba.
Laakiin waa la heli jiray.
Ma yaala, luma jirin marka, waa la helay.
Laakiin markan waa muddo waqtigaada ku dheeraaday.
Haa, waqti baa ku dheeraaday, dhulkii ma kala garanaya, anigu dhulkii ma garanino, adigu amar Allah.
Markii la waayey wiilka yar ee 9 jirka ah.
Markaasun baanu nimiba, wax yar baan joognayba. Markaa dhulkiina ma kala garanayno.
Saaxiib iyo qof uu yiqiinna ma jirna xaafadda?
May, intaa yare wax yar buu joogay, intaana yaal yararoo dugsiga dhiganayo unbuu la soo socday.
Waa yahay. Booliiska iyo laamaha amniga iyo ma wargeliseen oo ma weydiiseen?
Wallaahi mar waxaa lagu yidhi Madiinaa laga helay meel booliiska ah. Haddana waxay naag waalan baa inankii markay soo egtay hooyadii, isagii buu ahaa sawirkiisii la qaaday, naag waalan baa kala baxday baa la yidhi meesha, oo tiri waan soo quraacinaya, dibna uma soo noqon, sidiina waan ku laana.
Saldhigaa idin dhahaya?
Haa.
Hubinay u baahan tahay taas.
Haa, gabadhi way waalantay baa la yidhi, gabadhii kaxaysa Madiinay ahayd meeshu.
Waa yahay. Wax kaloo sheekaa oo aa maqasheen oo wiil ku saabsan ma jiraan?
May, kaasaa noogu dhowaa.
Hadda baafinaa idiin sameynay, sawirkiisa shad saaraynaa, cid walba oo wiilka aragto waa idinla soo xiriiri doontaa. Wax canaana oo guriga looga sameeyey ama cabsi uu qabo ma jirtay?
Insha Allah. Kolley waa la iska cancanaanin jirayoo dee maxaa ahayd, anagu marti baanu ku nahayno, Waa la iska canaananayay, laakiin dee Ilaahay baa garan siduu ku baxay. Canaanta aynu ku baxayna waa dhici karta.
Haddii hadda uu ku daawado, ilaa ayuu jecel yaha tahay, maxaa u sheegi lahayd? Ma dhihi lahayd waxba laguma qabo hooyo, waa kugu walasannahay, soo laabo?
Haa, waan odhanayaa hooy, ayeeyo, maxaa idin soo laabo, ii kaalay.
Waayahay hooyo, waxaan rajeyneynaa in aad fursad kale uu maaragtay lagu helo wiilkaasi aan helno, dadka Soomaaliyeedna muuqaalka ay kuu sheergareeyaan. Dadka dhan ha aaminin, qof kastoo ku dhahda wiilku waa haynaa ha iska aadine, bal muuqaalkiisana tusiya dhe.
Waa sidaa.
Ummaddu ma wada ahan dad wada nadiifa, runta wada sheegaya.
Waa runta hooyo.
Taasna waan codsan lahayn. Lambarka halkan nigula qoraayo nigala soo wacayo, makaaga makan hooya keen ku qornaa?
Hooyadiiba ku qor.
Lambarkii sheeg. 771381851. Magacaaga? Lambarka Asma Maxamed waasaan ku qoraynaa, hooyadii ah. Waxaan rajeyneynaa in dadka Soomaaliyeed hooy ay ku caawiyaan, wiilkaana la helo, muuqaalkana nila sheergareeyo.
Ilaahay ka abaalmariyo.
Ha, adna waa kusoo dhibna, raalli haw yaa.
Waa alxamdulilah.
Inaan kuu imaano ahayd, maadaama aad waxba arkin, in adi lagu yimaada ahayd oo lagu yidhaha wiilkii meeshaada lagugu wareysto.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Ilaahay idinka abaalmariyo, jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Lacagta oo baaburaaca oo ku laabanaysa annaga ku siinayno.
Ilaahay ka abaal.
Insha Allah. Marka caloosha adkay, sabar, waa la helaa insha Allah wiilkaas.
Ilaahay baan isku xidhay.
Insha Allah. Haye hooy, waa mahadsan tahay.
Wax walba Ilaahay bay ku xidhan yihiin.
Haye maama. Inta qofka bini aadanka ah uu garab iyo hiil iyo walaalnimo iyo ehel uu kaaga baahan yahay ayaa garab la siiyaa. Maalinta yowmal qiyaamana intaasaa ku baxsanaysaa. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys miisan, maalinta yowmal qiyaama jannadana uu kulmi. Intaan dib u kulmayna, asalaamu calaykum.